Maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa lagu dhagax dhiga bilowga dhismaha jidka isku xiro doona Itoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan magaalo xeebeedka Berbera. Munaasabadda dhagax dhiga oo ay ka qayb galeen dowladaha Itoobiya, Imaaraadka iyo Somaliland ayaa waxaa kaloo ka qayb galay qaar ka mid ah hay-adaha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dowlad goboleedka andhehe dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cagjar. Haddaba munaasabadda oo ahayd mid ay kasoo qeyb galeen madaxa hay-adda horumarinta ee Dubai iyo mas-uuliyiin reer Itoobiya ayaa halkaasi khudbado waxaa ka jeediyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafe Cagjar. Khudbadii halkaa ay ka jeediyeen dhagaxdhigi daawasho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan wufuudda ka soo qayb gashay halkan, wufuudda ajnabiga ah iyo dadweynaha Somaliland iyo madaxda Somaliland oo dhan ee kala duwan iyo waftiga uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya, waxaan ku soo dhaweynayaa magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta halkan waxaynu isugu nimid inaynu markhaati ka noqono dhagaxdhigga dibudhiska iyo ballaarinta jidka Berbera Wajaale oo loo yaqaano Berbera Corridor. Jidkan dherarkiisu wuxuu noqonayaa 250 kilomitr, wuxuuna Somaliland ku xidhayaa Itoobiya, dal dhaqaalihiisu xawli u koraayo, dadkiisuba ka badan yahay 100 milyuun, laga yaabo labadaas inay soo socdaan inuu gaaro 120 milyuun, kuwaasoo u baahan marinbadeed oo aynu doonayno inaynu kula tartanno dowladaha jaarkeena, inaynu qaybteena ka qaadano u adeegiska 100-ka milyuun ee Itoobiya iyo la shaqayntooda. Dibudhiska jidkan waxa uu marlabaadka wuxuu ka labaad ka yahay mashaariicda maalgelinta kaabayaasha dhaqaale ee Somaliland oo uu ka kooban yahay, ka ugu mudan yahay ballaarinta iyo casriyeynta dekadda Berbera, taas oo hawsheedu si fiican u socoto. Labada mashruuc marka lagu kaabo ee lagu daro suuqa xorta ah Berbera Free Zone iyo garoonka madaniga ah ee Berbera, waxay door muhiima ka cayaari doonaan horumarinta dhaqaalaha gobolka iyo koruqaadidda isku xidhka gobolka iyo koruqaadidda nolosha Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, jidkan waxa uu sii xoojinayaa, uu sii xoojin doonaa inuu kor u qaado istaraatiijiyada dhaqaale ee magaalada Berbera ee juqraafiga ah ee dabiiciga ah. Ballaarinta dhismaha corridor Berbera Corridor mustaqbalka dhow oo ah iminka waa wado yar marka si loo eego, markay dekadu dhisato ee uu soo bato miisaanka ganacsigu, waxaa loo baahan doonaa Berbera Corridor intan laba goor ama saddex goor ka weyn. Markaa ka dhismiisu wuxuu soo dedejinayaa baahida loo qabo waddo intan ka weyn mustaqbalka dhow haddii la idhahdo.
Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jecelahay inaan salaamo dhammaan shacabka meesha isugu yimid iyo mas-uuliyiinta maanta joogta ee ka soo qayb galay munaasabadan taariikhiga ee lagu dhex dhigayo jidka istaraatiijiga ee Berbera ilaa iyo Wajaale. Marka xiga waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo mas-uuliyiinta kale iyo golihiisa wasiirada ee nagu marti qaaday inaan imaadno xafladdan. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidaad la socotaan, iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ma aha mid maanta bilowday, waa mid soo jireena oo ka horreeyey xitaa xukuumadihii u dambeeyey ee jiray dalka Itoobiya. Guud ahaan labada shacab waa laba shacab oo aada isugu baahan. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliduna si gaar ayay ugu sii ay tahay mid xiriir gaara ula sii leh Somaliland. Waxaa markaa jidkan uu noqonayaa mid sii xoojiya iskaashigii taariikhiga ahaa ee dhinaca ganacsiga ee soo jireenka ahaa. Waxaan rajeynaynaa in ay korodho isdhexgalka bulsho ee ay keenayso isdhexgalka dhaqaale ee ku xigi doona marka jidkan uu dhammaado oo sii xoogaysan doona. Marka Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkan halkan ka bilowday. Intii ku saabsanayd jidkan iyo ahmiyadda uu leeyahay khudbadihii iga horreeyay baa lagu sheegay. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan wax ka idhaahdo siyaasadda deegaanka Soomaalida ee ku aadan Somaliland, taas oo ah mid ah walaaltinimo, mid ah jacayl, mid ah maaragtay wada qabsi, iyadoo muddadii 7 bilood ahayd xukuumaddan cusub ee deegaanka ay jirtay runtii wax weyn ay ka soo kordheen dhinaca isdhexgalka dadka, xuduuddii dadka lagu dhibayay la joojiyey, dadku si xora isu dhexgalo. Waxaan se rajaynaynaa in isdhexgalkaasi uu noqdo mid intaa kasii ballaadha oo shacabka Somaliland iyo shacabka deegaanka Soomaalidu ay noqdaan kuwa aad iyo aad isu dhexgala dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada, dhinaca dhaqanka. Waxyaalo fara badan oo aan ka faa'iidaysan karno Somaliland baa jira. Somaliland waa hoyga Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga. Annaga dhankanaguna waxaa weeye dhanka ururinta taariikhaha iyo waxyaalo badan oo naga dhiman baa jira oon uga baahannahay Somaliland. Dhinaca kale, suuqa ugu ballaaran ay Somaliland leedahay waa deegaanka Soomaalida, waa shacabka deegaanka Soomaalida.